Haatan waxaa si toosa qadka ugu jira guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka SSC Khaatumo, Cumar Akabe. Cumar, soo dhawow.
Waa dhowahay weriye, waadna mahadsan tahay.
Gobolka Cayn qeybo kamid a caawa maqribka kadib waxaa la sheegayaa inay weeraro ka dhaceen udhexeeya Somaliland iyo ciidanka difaaca SSC. Sidee wax u jiraan, guddoomiye?
Sida saraakiisha noo xaqiijisay goobjooga ahaa aagga Gocondhaale, niman ka soo duulay oo gaadmo ahaa oo ka yimid Qorluud oo goor makriboodkiiya ciidanka Gocondhaale meel ku dhow ayaa iska horimaad ku dhex maray ciidan ka tirsan ciidanka Gocondhaale SSC oo korjooge ahaa. Halkaa waxaa ka dhacay waxyeelo xagga ciidanka SSC, wax khasaar oo soo gaadhay ma jiro. Xagga kalena kolley waxyeelo waa jirtaa. Marka intaasay ahayd.
Marka ma waxay gudaha usoo galeen nimanka weerarka soo qaaday meeshii ay ku sugnaayeen ciidamada difaaca SSC, mise si fiican noogu waadixi halkaa, guddoomiye?
Kolley waa garanayaa Gocondhaale iyo Qorlugud intay isu jiraan dadku iyo cidda taqaanaa waa garanayaan. Cidda kalena waa nagu sheeganaaye, nimanku ciidanka SSC ma ay tegin Qorlugud, mana ay aadin Galgal, oo waxaa la yidhahda waxay joogeen meel ka sokaysa Galgal oo u dhow meesha la yidhahdo xeryaha ciidanka SSC ee Gocondhaale. Marka halkaas uun bay iyagoo korjoogaa ay si lama filaana ula kulmeen ciidan gaadmo oo ka yimid Qorlugud, kadibna uun halkaa un baa waxyeeladu ka dhacday iyo iska horimaad.
Waa gartay. Khasaaraha waxaad sheegtay laba qof oo dhimasho ah, maxay kala yihiin?
Wallahi uun de waa uun ciidankii gaadmada ahaa.
Waaya, dhaawac ma jiraa?
Maya, manan ma jiraan.
Waaya, waxaad ka warantaa bal maalmihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadaasi sidey ahayd?
Xaaladda deegaanadu waa nabad si guud. Muddaba saraakiil ka timid Hargeysa oo laga soo diray baa Qorlugud fadhigoodu ahaa. Fadqalalay deegaanka ka waday baryahanba. Maalin kasta waxay sameeyaan, shalay oo kale, doraad oo kale waxay sameeyeen magaalada Shangeed bay weerar kusoo qaadeen, oo markaa anigu aan goobjoog ku ahaayo joogay. Intaa waxa la yidhaahdo ma fadhiistaan mar kastaba oo maalin kasta waa lagu arkaa inay ciidamada SSC halkaa kusoo qaadaan weerar. Annaguna ciidamada dardaaranka iyo talooyinka aanu siinaa waxa weeye in aanay iyagu weerar qaadin ee ay isdifaacaan. Marka nimankaas saraakiisha ee Qorlugud fadhiya oo Hargeysa laga soo diray iyo afadqalalada baryahanba ka waday deegaanka, ama Gocondhaale ha ahaato, Maygaagle, Shangeed, areadaas oo dhan ka waday. Waana la soconnaay oo ciidamada waa la socdaan. Waxa la yidhaahdo ishaanu ku haynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii ay intaa kasii badiyaanna inaysan ka faa'iidin. Saana waa jiraa. Waxa la yidhaahdo muxuu ahaa, nimankaasina duulaan bay ahaayeen, kamana faa'iidin. Baaqigii ka hadhayna Qorlugud bay dib uga carareen.
Maadaamaad guddoomiye adigu tahay ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolkaasi Cayn, maxaad halkan baaq ka jeedinaysaa?
Waxaan ujeedinayaa dhammaan ciidamada SSC ee difaaca gobolka Cayn inay heegan galaan oo deegaankooda difaacaan, u diyaar garoobaan duulaan kasta oo kaga yimaada Soomaali diidka iyo cidda kasta oo deegaankooda kusoo xadgudubta. Waxaan kale oo ugu baaqayaana inayna iyagu duulaan qaadin oo iyagu wax weerara aysan samayn, laakiin haddii lasoo weeraro ay deegaankooda iyo dadkoodaba difaacaan ayaan ugu baaqaya.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Cayn oo inoogu waramayey dagaal caawa ka dhacay jidaha hore oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Waa Cumar Akabe. Guddoomiye, aad baad umahadsan tahay.
Mahadsanid.